Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa shabakada wararka ee Calanka Wararka. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeya xaaladda Bariga Dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa lagu wadaa safarkii ugu horreey inuu ku tago magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Halkaasi waxaa lagu wadaa dhowaan inuu ka dhacay is aragga u dhexeeya Iiraan iyo Maraykan. Israa'iil maxay ka tiri haddaba? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, Trump ayaa erga u diray Iiraan. Iiraanna waxay ku dhawaaqday ergadaas inay soo gaartay. Madaxweyne Erdogan waxa uu yidhi urur argagixiso ayaan u aragnaa Israa'iil inay tahay, taasoo muujinaysa halis shabakad xasuuqa shacabka ee markaasi qandaraas ku soo qaadatay. Sidaasi daraaddeed inaan loo dul qaadan karin duulaanka lagu qaado dalalka Islaamka. Erdogan ayaa markii ugu horeysay weerar marla araga ku qaaday ee markaasi hogaamiyaha Israa'iil. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkianna wuxuu ku dhawaaqay in taliska gumeysaha Israa'iil uu kala baray shacabka reer Iiraan cadowga iyo saaxiibka, isagoo si gaara u dul istaagay dalalka Turkiga, Bakistan, Ciraaq iyo Lubnaan iyo Masar inay muujiyeen taageero, inay ka soo horjeesteen dembiyada taliska gumeysaha Israa'iil uu ka galay shacabka Iiraan iyo saaxiibadooda. Madaxweynaha Iiraan waxa uu yidhi cadow iyo saaxiib ayuu dagaalkana kala baray, sidaasi daraaddeed uma suurtageli doonto hadda wixii ka dambeeya inay duulaan nagu soo qaadaan inagoo garanayna cadowgeen. Baxrayn waxaa lagu qaada duqaymo xooggan, waxayna la kulantay weerarada gantaalada balasigo Iiraan ka yimid. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya Talaabiib iyo Baxrayn oo caawa gantaalo lagu markaasi qaaday. Dalalka Yurub iyo dalalka Khaliijku waxay ku dhawaaqeen Maraykanka iyo madaxweyne Trump inaysan noqon karin xulufo la isku halay karo, sidaasi daraaddeed waa in dal walba uu ka tashadaa ku tiirsanaanta dal kale, taasoo muujinaysa dagaalka Bariga Dhexe inuu baray casharo kala duwanna bixiyey, lagana barta go'aano waaweyn, halka Ruushka iyo Shiinaha la sheegay in tijaabada ugu xooggan ay ka heleen dagaalkan, taasoo muujinaysa in lagu ogaado dhinac walba awoodiisa. Qodobadaas ayaan rabaa inaan ku dul istaaga muuqaalkan. Habeen wanaagsan akhiyaaray, waa Calanka Wararka. YouTube-kan subscribe dabcan partner uu leeyahay Bahda Suldaan TV oo share garay muuqaalkan, sidoo kale like inoo saar. Waa 24-ka bisha Maaj 2026. Soo dhawaada khiyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Markii ugu horeysay ayaa lagu wadaa socdaal rasmiya in madaxweyne ku-xigeenka dalka ee Maraykanka, oo la sheegay inuu u qaabilsan yahay markaan arrimaha wadahadallada, inuu soo gaaro magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan, halkaas oo lagu wado dhowaan inay ka dhacaan wadahadallada. Inkastoo dhanka Talaabiib la soo warinayo in wadahadalka Trump uu go'aansaday iyo sidoo kale qorshaha Iiraan lagula heshiinayo oo u arka tallaabo Israa'iil markaasi lagu majaxaabinayo oo miiskan aysan qayb uga ahayn, haddana dhanka kale marka la eego, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ninka lagu magacaabo DJ Vance ayaa la sheegay inuu la hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil, isagoo u sheegay inuu ka qayb gelayo wadahadallada ku saabsan ee arrimaha Bariga Dhexe xalka loogu raadinayo. Magaalada Islaamabad ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco kulanka ugu horreeya foolka foolka ah, halka Iiraan uu matalayo guddoomiyaha baarlamaanka iyo saraakiil muhiim ah oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda. Xulashada ayaa la sheegay guddoomiyaha baarlamaanka wadahadalladan inay tahay in si gaara saaxiib ay u yihiin ee guddoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan iyo sidoo kale xubno ka tirsan Aqalka Cad iyo caruurta madaxweyne Trump mid ka mid, taasoo suurto gelinaysa in loo xushay inuu isagu hogaamiyo wadahadallada Iiraan, iyadoo kulankan la sheegay inuusan qayb ka noqon doonin wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ee ninka lagu magacaabo Abbas Araqchi. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka ayaa la sheegay kulankan in markaasi uu ku mateli doono madaxweyne ku-xigeenkiisa. Taas ayaana loo arkaa qodob suurtagal ka dhigaya inay dhacaan wadahadallada ugu xoogan oo dhex mari doona. Go'aamada la gaaraya ayaan lagu qiimey doonaa sida hadba shuruudaha Iiraan miiska soo saarto ku saabsan magdhow dhaqaale, xabad joojin dhaba, saxiixa heshiis, ballanqaad duulaan kale inuusan jiri karin. Dhammaan qodobadaas iyo qodobo kale ayaa jira oo shuruudo waaweyn. Dhanka kale markaan eegno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay inuu diray ergo loo dirayo dalka Iiraan. Iiraanna waxay ku dhawaaqday in ergadaas fariimahooda ay soo gaareen. Taas ayaana muujinaysa Inkastoo duqaymaha iyo dagaaladu weli ay socdaan aadna u xoogan yihiin, in haddana dhinaca kale marka la eego dhinacyada dagaalkan go'aami kara joojintiisa iyo socodsiintiis waa Maraykan iyo sidoo kale ee markaasi Iiraan. Maraykanka ayaa fariin u diray Iiraan, isagoo sidoo kale adeegsanaya ergo iyo dalal dhexdhexaadiyaala oo fariintaasi la gaarsiinaya Taxraan, siday baahisay warbaahinta Maraykanka ee CBS News oo xiganaysa ee saraakiil muhiim oo ka tirsan Aqalka Cad. Fariintan ayaa la sheegay inay la xiriirto xiisadda u dhexaysa labada dal, suurtagalnimada in dib loo bilaabo wadahadal u dhexeeya Washington iyo Taxraan, kuwaas oo hakad ku jiray intuu dagaalku socday guud ahaan. Donald J Trump ayaa la sheegay inuu ku dhawaaqay wadahadallo cusub inuu la yeesho Iiraan, isagoo adeegsanaya ee dhinacyo markaasi dhexdhexaadiyaala. Wuxuuna sheegay wadahadalladaas inay ahaayeen kuwo hordhacwa, isla markaana la filayo inay sii socdaan dhowrka toddobaad ee soo aad. Hadalka Trump kadib, dowladda Iiraan ayaa si deg dega u beenisay bilowgii in wax wadahadal toos ah ay markaasi la sheegay in Maraykanku uusan la yeelan. Waxay sheegtay inaysan jirin wax kulan rasmi oo dhex maray labada dal, maadaama aysan jirin xiriir diblomaasiyadeed oo toos ah oo u dhexeeya ee xulufada gumeysaha Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Saacado un kadib markii Iiraan ay xaqiijisay in fariintaas ay ka timid Maraykanka ay soo saartay, balse aan si toosa loo soo marin, balse la soo mariyay dalal kale oo dhexdhexaadiyaal, sida ay baahisay warbaahinta CBS News. Ee dalalka Turkiga, Masar iyo sidoo kale Bakistan ayaa ah saddexda dal ee Sunniga Islaamka ah ee markaan doonaya inay xalka gacantooda ku raadiyaan. Sargaal ka tirsan dowladda Iiraan ayaa sheegay in fariintaas Maraykanku ay hadda gacanta ku hayaan mas-uuliyiinta Iiraan, islamarkaana la tixgelinayo waxa ku qoran iyo sida laga yeelayo, taasoo muujinaysa in ay jiri karaan xiriiro toosa oo dhex mara dhinacyada dhexdhexaadayaasha. Trump ayaa dhankiisa sheegay in wadahadaladii uu sheegay ay ahaayeen kuwa miro dhal ah, isla markaana uu gudbiyey Iiraan ee dhowr qodob oo uu ku doonayo in laga wada hadlo, kuwaas oo lagu sheegay ilaa 15 qodob oo la xiriira nuclearka, amniga gobolka, carqaladaynta saaran Iiraan, waa cunaqabataynta saaran Iiraan, inay qayb ka yihiin shuruudaha Maraykanka. Maraykanka iyo Iiraan ma lahan xiriir diblomaasiyadeed oo toos ah, waxaana sidoo kale inta badan xiriirka labada dal uu ku socdaa si dadban iyo sidoo kale in fariimaha la mariyo dalal Iiraanna saaxiib lah, Maraykankana aan ka fogeyn. Dalalka inta badan dhexdhexaadiyaasha xiriirka Maraykanka iyo Iiraan waxaa ka mid ah Cumaan oo Qatar iyo dalal kale, kuwaas oo door ka qaatay dhexdhexaadiyaashii hore martigeliya dhowr kulan oo ka kala dhacay Cumaan iyo Dooxa, taas oo wax natiija aan laga gaarin guud ahaanba. Warkaasi dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararka kale aynu eegno. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa markii ugu horeysa ku dhawaaqay go'aan in Maraykan iyo sidoo kale Israa'iil ay u muuqanayaan sida urur argagixiso shacabka in loo xasuuqayo guud ahaanba. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ku baaqay in si deg dega marka hore looga hortago wuxuu ugu yeeray shabakada xasuuqa shacabka ee uu hogaaminayo Netanyahu, taasoo ku tilmaamay inay tahay shabakad halis. Erdogan waxa uu sheegay in shabakadan la joojiyo inay muhiim u tahay nabadda gobolka iyo sidoo kale in la ilaaliyo xuquuqda aadanaha. Wuxuu sidoo kale madaxweyne Erdogan ugu baaqay dal kasta inuu muujiyo geesinimo, inuu qaado tallaabooyin looga hortagayo dhaqanka xun oo ku sheegay inuu ka imaanayo Talaabiib. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in Turkigu markaasi uu si buuxda ugu diyaargaroobo colaadaha iyo dagaalada ka aloosan dunida, Bariga Dhexba ha uga xoogganaado. Erdogan waxa uu sheegay in hadafka Turkigu uu ahaa in la helo gobol ka caagan argagixisada, balse waxa uu xusay inay jiraan kuwo ka hortegaya qorshayaashaas oo doonaya inay madaxa isku geliyaan Turkiga iyo Carabta, Kurdida iyo sidoo kale Farisiyiinta, taasoo ku sheegay inay yihiin kuwo argagixisa. Madaxweynuhu Turkigu sidoo kale waxa uu tilmaamay in qarni kadib mar kale gobolkan loo doortay inuu noqdo mid quwaduhu ay ku loolamaan, balse imika muhiimaddu ay tahay tallaabooyinka la qaadayo in isbeddel lagu sameeyo guud ahaan. Sidaas ayuu qabaa madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo ku dhawaaqay go'aankaas. Taas ayaana muujinaysa isbedelada dhacaya inaysan natiijo dhalin guud ahaanba. Wararka kale aynu eegno. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa markii ugu horeysa ku dhawaaqay in Iiraan ay kala barato cadow iyo saaxiib, sidaasi daraaddeed in la ogaado cadowga cid ay tahay, saaxiibkuna cidduu yahay, isagoo xusaya dalalka qaar sida Turkiga, Bakistan, Ciraaq, Lubnaan oo ku sheegay inay yihiin dalalka garab istaagga u muujiyey ee markaasi ee xasuuqa iyo duulaanka lagu soo qaaday Iiraan, oo ku macneeyey inay tahay qodob muujinaya in markaasi natiijadii ay noqotay in awoodda Iiraan lagu soo bandhiga guud ahaanba. Ninka lagu magacaabo Mascuud ayaa waxa uu sheegay in maanta markhaati ay ka yihiin baraaruga dadka dalal badan oo adduunka ah. Waxa uu sheegay dadka dalalka kale ah Turkiga, Ciraaq, Bakistan iyo Lubnaan iyo Masar inay cod dheer markaasi ku muujiyeen siday uga soo horjeedaan dembiyada Maraykanka ee Israa'iil iyo sidoo kale nacaybka u qabaan Islaamka, taasoo ku tilmaamay in qalbiyada dadka xorta uu og tahay Iiraaniyiintu, sidaa daraaddeed in ay kala barteen cadowyo saaxiib, shacabka reer Iiraanna ay meel gaara ku qorteen cidda muhiimka ah iyo cidda mudan in loo mahad celiyo iyo cadowga iyo saaxiibka. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa hadda hadlay. Waxa uu yidhi Iiraaniyiintu waxay doonayaan heshiis dhaba inay galaan, waxaana sidoo kale waxa ay muujinayaan isbeddel inuu dhaco, taasoo muujinaysa tallaabada la qaadayo in lagu qiimay doono markaasi arrimaha wadahadallada. Fariinta madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa muujinaysa inay dhaceen isbedello waaweyn. Waa hagaag. Wararka kale deg deg aynu eegno. Baxrayn ayaa caawa waxaa ku dhacay markaasi duqaymo xoogan, waxaana duqaymahaasi ee geystay Iiraan oo fulisay, sida warbixintu xusayso, duqaymaha ugu xoogan. Dagaalka Bariga Dhexe ayaana u muuqanaya markaan in weli aysan jirin natiijo dhaba oo la og yahay inta hadda markaasi dagaaladu ay socdaan. Dhanka kale aynu eegno, dalalka Yurub iyo sidoo kale Khaliijka ayaa ku dhawaaqay in Maraykanku uu yahay cadow, saaxiib aan laysku halay karana uusan ahayn guud ahaanba. Taliyaha guud ee ciidanka Faransiiska ayaa Maraykanka ku tilmaamay xulufo aan laysku halay karin oo aan sidoo kale la saadaali karin, isagoo dhaleeceeyey in Maraykanku uusan ku wargelin xulufadiisa Yurub markii uu go'aansaday inuu ku lug yeesho duulaanka ka dhanka ah dowladda Iiraan. Hadalladan waxaa loo fahmay fariin toosoo loo dirayo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio oo toddobaadkan booqasho ku tegaya magaalada Baariis ee dalka Faransiiska si uu halkaas uga qayb galo shirka dalalka G7. Waxaa xaqiiqa Yurub inay si buuxda uga soo horjeeda dagaalkan, balse waxa uu ku sheegay in markaasi ay ka cabsanayaan sida uu ku bilowday, iyadoo aan wax wada tashaya iyo wax ogeysiis aan la siin guud ahaan. Arrimahaasi waxay muujinayaan isbedelada ugu xoogan. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa qorsheynaya Jimcadana soo aadan booqasho inuu ku tago dalka Faransiiska si uu uga qayb galo kulan ay isugu imaanayaan hogaanka dalalka G7, kaasoo looga hadlayo dagaalka Iiraan iyo sidoo kale ee sida markaasi looga go'aan gaari kara xabajoojinta. Waxaase xusid mudan in dalalka G7 ay ka soo horjeedaan dagaalka Maraykanka oo ku qaaday Iiraan. Sidaa daraaddeed booqashada Rubio waxaa loo arkaa isku day lagu doonayo in mar kale lagu soo bandhigo aba lagu qanciyo dalalkan inay taageeraan dagaalka. Dhanka kale, dalalka Khaliijka ayaa la sheegay in markaasi iyaguna ay fariintaas garowsadeen oo ku saabsan in Maraykanka iyo sidoo kale madaxweyne Trump aan loo arki karin saaxiib leysku hadlay karo, taasoo muujinaysa inay dhaceen isbedelo waaweyn. Trump waxa uu yidhi: "Waxaan si xura u dhex socon doonaa hawada Taxraan, waxaana sidoo kale halkaa ka samayn doonaa waxaan doonayno. Iiraanna waxaan ku markaasi gaarna guulo waaweyn, haddase waa in dagaalka la joojiya." Arrimahaas ayaa muujinaya isbedelo waaweyn oo dhacaya iyo tallaabooyinka la qaaday inay markaasi weji cusub yeeli karaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Halkani waa Calanka Wararka. La joog oo ku xirnow, ka dhigo wakiil wareed saaxiib dhab. Soo dhawaada khiyaaray.